Runtii maanta waxay noo tahay farxad gaara inaanu halkaanu goobjoog u ahaano dib u habeynta iyo ballaarinta maktabadda guud ee Jaamacadda Banaadir, kaasoo runtii ardadu ay ka heli doonaan aqoon iyo cilmi aad u tiro badan, ay yaalaan buugaag loogu talagalay oo updated ah oo loogu talagalay inay ku sameeyaan cilmi baaris iyo aqoonta ay ku kordhiyaan. Library-ga runtii wuxuu ka mid yahay qaybaha ugu muhiimsan dhinaca waxbarashada jaamacadda. Waxaa laga rabaa ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda Jaamacadda Banaadir, inay ictimaadiyaan oo yimaadaan library-ga si ay u bartaan diyaarinta qoraalada, wax akhriska si ay u bartaan. Aqoonta waxaa lagu bartaa akhrinta ayaa lagu bartaa, in la daalac la sameeyo oo wax laga qoro haddii alada buugaagtaasi cilmiga oo reference-iga loogu talagalay maadooyin kala duwan. Waxaanu ugu rajaynaynaa ardadeenna Jaamacadda Banaadir kuliyaheeda kala duwan, 13 kuliyadood, waxaa yaalla buugaag aad ugu filan. Waxaan rajaynaynaa macallimiintana inay ku daraan qayb ka mid ah timetableka, inay ardada usoo diraan library-ga, ay diyaariyaan assignment loogu soo diro, si mataqaanaa aqoonta ay u korsadaan. Ardayga berito waxaa laga rabaa inuu noqdo nin mataqaanaa samayn kara mataqaanaa cilmi baaris, nin samayn kara self study samayn kara, oo la rabo in loo tarbiyeeyo sidii uu u baran lahaa aqoontaasi. Keliya ma ahan ardayda xisadda galaaska ay galaan keliya ma waxbarashadu waxa weeye ugu muhiimsan waa midda laga helo, laga kasbado maktabadda oo ah ay yaalaan aqoontiiyo urursan oo dhan ay yaalaan. Waxaa kaloo yaalla qayb oo loogu talagalay e library la yidhaahdo, kombyutara yaalla oo ku xiran mataqaanaa internet oo ay ka heli karaan mataqaanaa aqoon aad u tiro badan. Waxaan rajaynaynaa ardayda inay ka faa'iidaysan doonaan. Dadku wixii danaynayeen sidoo kaleeto, library wuxuu leeyahay shuruuci nidaam lagu galo ayuu leeyahay loo diyaariyey, maamulka kala xiriiri doonaan. Aad baan ugu soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay arrintaa iyadahay inay ka faa'iidaystaan, waqtigoodana ay ka qaataan haddii Alla idmo. Maktabadda runtii waxaa loogu magacdaray Professor Cumar Kulmiye oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii Jaamacadda Banaadir, ka mid ahaa macallimiintii jaamacadda oo runtii wax badan ka soo qabtay, ahaana mataqaanaa dadka lafdhabarka u ah campus-kan, directorna ka ahaa, ayaa loogu magacdaray si loogu xusuusto.